Kulamada Axadda u imaanaynaa. Intaan u tagin kulanka ugu dambeeya ee Manchester Derby, waxaan kasoo hormarinaynaa ciyaarta 11-ka galabnimo ee la ciyaari doono Liverpool, oo ah hogaamiyaasha horyaalka Premier League, ahna weliba difaacanayso kooxda horyaalka Premier League. Bal marka hore, Liverpool wow transfer ayay qaateen. Waxaa ku hormara Khaalid, saxiixii Isak adi ahaan qaab noocee ayaa markaan kula noqday?
Anigu waxaan dadka waxaan kaga doonaa, anu mar walba waan filayay Isaaq barlamaadkiisu inuu noqonayo Liverpool ciyaartoy wax ka diiday.
War aniga horta wada Khaalid, aniga waxay igu dhacday sheegaa iwad.
Si walba annagu waa u dagaalanay. Haddaan Manchester United nahay, saskaanu ka qaadnay si halkaa usii joogo. Kooxiina kale waxaa garan weydeen ciday doontaba qaata idinkuna. Eeg, Liverpool koox kasta oo Premier League way ka fiicantay, waxay ka fiicnayd 20% ama 30. Hadda 20 Isaagaa raacay. Imika ceebta keliya ee Premier League ka dhacaysa waxay tahay atleast imika Isaaq hadduu yimaado Premier League nin fahansan weeye. João Pedro tusaale ahaan, João Pedro imika Chelsea yimi, dhibaato kumay qaadan, waayo fahamka Premier League ka hadlaya. Isaaq baa Liverpool tegey, isla fahankiiba Premier League ka dhici kara halkaa. Ciyaartoygu haddaanu soo wareegin oo aanu kooxda ka iman oo waxay buumaya haysto, Isaaq keliya 15 gool xataa hadduu imika keeno, 15 gool oo keliya, Liverpool elif bay taagantay. 20 Saalaxa iyo 15 Isaaqa waa 35 gool. 20 kooxood ama 20 gool ama 25 gool waxa laga helayaa dhowrka ciyaartooya kale. Halkaas waxayna tusaysaa koox walo horyaalka qaadaysa haddii ay hesho laba ciyaaryahan oo ka tallaaba tirada laba godlaha. Laba godlaha waa 10 wixii halka ka xiga, inay saameyn 10 iyo 10 yeelanayso. Annagu haddaan Manchester nahay waa la dagaalanay. Ninkaa taanu bil iyo 10 cisho dib u celinay inuu halkaas sii joogo. Markaas iska qaadnay. Kooxii kale Premier League waxay garan waayeen kooxda Newcastle ciday doonataba ka qaata. Ugu dambayn intaas kaftan ay qaatay, Isaaq uu yimi. Isaaq waa heshiiskii ugu fiicnaa odhan maayo, waa heshiiskii ugu adkaa ee la qaato suuqan saas.
Ani Khaalid, weliba waxaan qabaa shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub heshiis Isaak ka fiican ma nicin suuqan.
Oo ka adag.
Sodiga ku yidhi Gyökeres waa 100 jeer fiican, dahab baynu helnay.
Markuu saddex kulan daawa kabacdi go'aanka bedelano.
Miyos gelinay.
Ciraaq iyo inaga daaya dee, tahay inaga daaya. Waxaan markaa u socdaa 20 ay dheerayd, 30 horey dheerayd iyo 20. Marka Isaaq heshiiskii ugu fiicnaa saa aan isla aqoonsanahay. Isaaq wuxuu qaban doono iyo wuxuu kale waa su'aal kale. Liverpool laakiin waxay heshay wixii ay sanadkan oo dhan u foolanaysay, waxaanay dhashay wiil Eritrea kasoo jeedo, Isaaq leedhaa.
Absolutely. Ani ahaan waa heshiiskii igu naxdinta badnaa ee arko suuqan xagaaga. Sidaa ugu naxay heshiiska ugu naxa ma jiro.
Waa dhaxdintayni haddaba, annagu waa dhaxay dhaafnay waxa.
Maya, Cabdiqani.
Waa karkar iyo kulayl.
Arsenal wax kaleeya camal israaciye.
Maya, ma ka wado, ma ka wado.
Wuxuu ku leeyahay 2 sano aynu Gyökeres haysanno, Gyökeres hadduu fashilmo 3 sano kabacdi Isaaq soo galanno.
Waxyaabaha ka yaabay waxaa ka mid ah
Maya. Adiga waxaa idin sugooyo Jacksona idin sugooyo oo markuu Bayer ka soo laabto oo idin soo qaada Arteta baag ab ahaan.
Maya, ma ka wado.
Ayaa ma waxaan ku yidhi Isaaq bay Gaalay. Isaaq iyo Gyökeres baan weydiiyey, hortana weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay Gyökeres waa laacib dheer, dabeecad leh, dhaqan leh, dul qaadan kara, sabir leh. Waa garan waayo wuxuu ka wado.
Dhibaatayda.
Waa garan waayo, waa garan waayo.
Waa culus yahay.
Serious markii laga hadlo, Isak one of the best signings waaye. Weliba saxiix ka fiican suuqan lama sameynin, kooxna ma sameynin. Liverpool weliba super favourite uu kusii noqdo kusoo biiritaankiisa oo kusoo biiray kooxda Liverpool. Jani, Isak muxuu kusoo kordhin karaa Liverpool adi ahaan kulankan Burnley? Waxa waaye waa iskugu nasan doonaan, way ka nasan doonaan. Weliba waxaa lagu leeyahay Liverpool kulankani tirada ku badan doonaan lama ogo, laakiin Isak kulankan bedel uu ku imaan doonaa, ma lagu soo bilaabi doono kulankani? Intaa u tagin, muxuu kusoo kordhin karaa Isak hadda rajada Liverpool iyo horyaalkana adi ahaan qiimeynta markaad fiirisid?
Horta Burnley waa sax, koox Serie B ka imaata waa la wadayasaa, laakiin seasonkan wacdaree ka dhigta waxaa kamid ahayd Sunderland oo West Ham ka badisay, qabteen ay ka badiyeen. Old Trafford xoogaa way firfircoonaayeen, gurigooday joogaan, wax walbaa ka dhici karo inkastoo Liverpool favorite tahay. Laakiin arrinta Isaaq markay imaato waa far Qaalidaa sheegay, wuxuu ahaa ciyaartooyda horyaalkan weeraryahanada ugu fiican ku jiray. Kooxda uu aadana dabcan wuxuu sameyn lahaa wax kaloo extra ku sameyn jira. Haddaba waxa ay sameysay Liverpool waa wixii uu sameyn jiray ninkii Sir Alex Ferguson ahaa. Sir Alex waxaa lagu xasuustaa ciyaaryahanka horyaalka kasoo dhex muuqdo dadka ugu fiican kamid ah.
Uu soo qaadan jiray. Taasaa mar walba waxay samayn jirtay farqiga inuu u dhexeeyo isaga iyo kooxaha kaleba ay kala dheeraadaan. Marka muddo dheer ka bacdi Manchester sanadkan ay fahamtay in liigeyn laga soo dukaamaysto ay fiican tahay. Durbaba waa dareemaysaa marka cayaaryahan dibadda laga keeno siduu horyaalkan ugu dhex wareerayo iyo markii gudaha inaa kasoo qaadatid aa keensatid sida fudud micnaha ay ugu sahlanta, sababta garoomadan iyo buuqan iyo oo wuxuu ku ciyaari jiray waa soo funaanad kala xiran, funaanadii bis uu kala bedeshay. Marka Isak oo striker weyn ahaa, Newcastle asoo joogo waxaa ogeyn sameynayay, hadduu Liverpool oo koox weyna sii tegay, dabcan waa wax muuqdo waay waxa uu samayn karo. Sidoo kalena Ekitike oo kale dadku way yasayaan, laakiin asna striker fiican waa. Ani waxaa qabaa strikerada hadda banaanka laga keenay, ragga banaanka ka imaaday waa saddex: midka Manchester imaaday, kan Arsenal imaaday iyo Ekitike. Qaabka ay ku bilowdeen, Ekitike yaaba 1001 jeer u eg nin Premier League joogi jiray. Kalsoonida iyo banoonigiisa uga qayb qaadanaya iyo siduu u xasilan yahay iyo markaa fiiris waxaas oo dhan Isak yaraa ka dhex muuqdo. Marka good sign inay samaysay Liverpool laba striker oo da' yar ah oo ay maybe 10 years soo socdo ay ku xamaalan karaan ee suuqan sameeyeen. Marka smart business oo ahaa, 100% suuq dhammaystiran ay samayn lahayd hadday qaadan lahaayeen habeenkii gabagabada ahayd maa guuhi xoogaa. Marka waxaa hadda nusqaan u yeeli doona Liverpool inaysan daafac soo qaadanin. Konate kale waa iska dhaawac leh, maalin oo bixi karaa. Van Dijk ninkay ku taagan yihiin waaye. Reer Liverpool hadday rabaan maxaa noo habaaraya dhihine, maalina aa lugta siiban kartaa, gadaalay sheekada ka halaabi. Marka inaysan gadaal back up soo samaysin sida Arsenal fulay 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 ula badan la dhihi jiray ee soo ula badsatay ee meel walba nimana soo tuurtay, maadaama ay soo sameyn ayagii, haddana waxaa isleeyahay qaybta weerarka Liverpool wax weyn oo extra kusoo kordhin doonaa, inkastoo tiradii weerarka tirada badneed ee Liverpool ay yaraan doonto. Sidoo kale wax badanaa kasoo hadlay muuqaaladeenii hore in ay la yaab igu noqotay koox dhan oo horyaal ku guuleysata ma dhicin in ugu yaraan afar cayaaryahan oo line upka koowaada ay ka tagaan sanadkaas oo afar cayaaryahan oo kale oo line up ay soo galaan. Marka siday u maareeyaan waa arkaynaa. Slot kulamadii ugu horreeyey xoogaa wuu dhibtooday, laakiin still waa ismaareeyey, 9 points uu leeyahay, wax lagu ammaano waaye. Marka gamekana waa iska sahlan yahay. Liverpool dhibcaa inay iskasii qaadan doontaa muuqato, ay sii fogeysan doonto, 12 dhibcood iskasii degi doonto. Walaashan Arsenal hurdoyne ay kor u fiirin doonaan labiyo lix dhibcood. Horyaalkii bilaabaa laga sii carara. Maalin walbana waxaan leenahay kan waa inay qaadaan aan dhehena, markii bilowdana waatana waa sii jiifata. Marka Liverpool kooxdii awal ah ish ish ku dhihi jirnay annaga nala soo mid noqoto.
Idinkana horyaalka qaataa rajo ku jirta miya?
Annaga waxaa rabnay ish ish wax naga sii dhahay rabna intaan kasoo noolaanayna, annaga waa jiifnaa moogtahay. Marka Arsenal naf male. Chelsea inaan soo riixno maaha. Manchester Cityna haddeer annaga nala mid noqotay, jiradii aan kusoo daarmatay. Marka Liverpool kulankaa kulan easy iska badinaya aaminsanahay. Burnley maybe 3-1 aas leeyahay, natiijada waa sii hormarinaa.
Absolutely. Arne Slot jani waa usoo laaban doonaa su-aalaha idul Arne Slot naftigiisa. Isak agaasi Musamil muxuu kusoo kordhin karaa Liverpool? Rajada horyaalka Liverpool hadda markaad fiirisidna waa imisa is leedahay adi ahaan?
Isak wuu ku fashilmi doonaa Liverpool. Isak Liverpool inay soo qaadato way fiican ahayd, laakiin dhibaat etiketi ama ekitiketi bandhiga uu ku jiro iyo sida uu ku socdo hoos u dhici doontaa. Kursiga keedku geli doonaa, daqiiqadaha ku yaraan doono. Macalinka etiketi Isak mawda ciyaarsiin doono. Saalax iyo Isak garabkaas midig Gakpo inuu ciyaari u badnaan doontaa. Bedel wuxuu u noqon doonaa Isak, taasna waxay culays ku noqonee. Malay maqlaa?
Absolutely.
Taas waxay culays ku noqon doontaa bandhiga hadda ay ku jirto kooxda Liverpool. Isak waa nin fiican, laakiin Isak waa hogaamiye. Maxamed Saalax oo asna hogaan kooxda hayo, Ekitike hadda fiicnaaday. Kooxda Liverpool keliya koox dhisan weerarka ma dhisnaan karto. Liverpool sanadkii hore anagoo ku dhegan oo dheheyno Liverpool qadkeeda dhexe bedel ma haystaan, war Gravenberch hadduu fadhiistiyaa bedel u ah, Mac Allister dhaawaca soo qariyaa bedel u ah, yaa ah yaa u ah ay ku dhamaysteen ay ku qaadeen. Anagoo dheheyno daafaca Konate iyo Van Dijk wax bedela ma lahan, anagoo dheheyno ku qaadeen. Marka sanadkan yaa ballan qaadi kara Van Dijk iyo 25 kulan uu ciyaari doono? Yaa ballan qaadaya Konate hadda qandaraas kordhin diiday in 25 kulan uu ciyaari doono?
Yaa ballan qaadayo in Frimpong haddii dhaawac uu kasoo laabto xataa in uu aflixi doono? Szoboszlai haddii saddex kulan oo Arsenal kulankeeda ku jira Bilison dhaliyey oo lambarka duwaha ku ficnaaday, yaa ballan qaadi kara lambar duwaha wuu ku ficnaan doonaa? Kerkez oo hadda laga doorbidayo Robertson ma noqon doonaa booska Robertson nin buuxiya? Arne Slot oo mar walba aad moodo in kulan walbo in dhibcaha iyo waqtiga uu saacidayo, ma saacidin doonaa? Hadduu saacido waa okay, se ayaga rabeen waaye. Kubadda cagta waa marna waa falsafad tactico, ugu dambeynna waa calafkii nasiib. Haddii nasiibka uu wado inuu mar kale uu qaado, bandhig kale uu sameeyo, Champions League mar fiican ka gaaro ama uu qaado, waa gooni. Laakiin aniga waxaan ku akhrinaynaa sida wax u jiraan. Macallin ma yahay sida maskaxda Pep Guardiola leh? Macallin ma yahay maskaxda Luis Enrique leh? Macallin ma yahay maskaxda Flick leh? Ma ahan. Waa macallin fiican laakiin average waaye. Waa macallin wax walbo kulankaasi isaga ciyaari kara waaye. Liverpool way fiican tahay, laakiin Liverpool soo Jani sheega waaye, ma haystaan Van Dijk iyo Konate wax bedeli kara. Van Dijk iyo Konate dhaawacna Premier League ma laga ahaana, wuu imaanaa, ganaxya imaanaa, jaalooyin aruurayaan booska. Haddii kulanka kugu soo aado, ka waran adigoo Old Trafford jooga, Van Dijk iyo Konate kaa maqan yihiin, Manchester oo xaaladda ay ku jirto koox weyn ay ka adka? Hadda kuu sheega, sanadkan Manchester United ma yeeli doonto Old Trafford koox weyn inay kaga adkaato. Waa kooxda keliya ku kalsoon markay koox weyn u baxayso. Marka waxaa su'aale isoo duub.
Old Trafford dhibcaha waa kaga reebaa.
Overall, marka overall aan soo gudaanudno, Isaaq waa nin fiican, kooxda kooba u qaadi karaa, wuu yeeli karaa, laakiin Ekitike qaabkuu ku bilowday waa qaab haddii ay Isaaq Liverpool weyn lahayd wax badan u qaban lahaa. Laakiin haddeertaan waxaa gelayso in uu noqonayo nin mar walba loo isticmaalo bedel plan B ah, marka qaar lagu soo bilaabo oo aan suurtagal ahayn markaas in lagu soo bilaabo, bedel uu ku imaan doonaa. Bandhigyada uu tusiyey qaabka uu baahan yahay, qaabka oo leenka u jabsanaayo, oo bihaanka u sameynayo, angalada qaabka u aadayo, so u fudfudud yahay kubadihiisa. Marka nin noocaas oo kale hoggaan uu ku fiican yahay, laa Isaaq haddaa ku dul keento, waxaa meesha ka baxaya marka awoodda ninkaas. Marka waxaan aaminsanahay meesha Newcastle maaha oo awoodda dhan korka laga saaraya Isaaq. Liverpool Maxamed Salah inuu wax qabtuu rabaa, qadka dhexe sidoo kale kulli wax qabtaanay rabaan. Ana waxaan aaminsanahay Isaaq wuxuu ka noqon doonaa average ama iska normal ah, ma noqon doono hogaamiye. Liverpool waa midka horyaalka ay ku weyn doonto. Waxaa laga yaabaa inay fikrada ay la yaabtaan oo dhahdaa ninkan jeebka ma ku wataa, laakiin wax ii sawirno aad dareemayo waay in Liverpool sanadkan horyaalka aysan qaadaynin. Waa sida aan aaminsanahay. Liverpool weliba sanadkan aniga waxaan ka cabsi qabaa oo weliba cabsi aan qabaa Man Unitedkan oo la dhahayo way liidataa, Chelseadan aan dhehayna way liidataa, in ay meeshaas ka dhex qaadaan. Horta Arsenal waa koox si walbay u fiican tahay. Waxaad moodaa Yuhuud iyo Israa'iil iyo waxyaaba badan inay waxaa maloosaa iyo khaniisman in lacag siiyaan, ma fahmino, xoogaa calafka lama jiro si kasta.
Annaga baxarana gelin ku jirno tartanka.
Ama sax waa, sax waa. Waxaa jirto kooxdan si walba kooxo waxaa iska liito calafka oo saacidayo. Kooxdan iyadoo si walba u fiican markaas leedahay kooxda awoodeeda banaanka waay, waxaas leedahay calafkeeda ma rabo. Manchester City waa aragtay say ugu qaadmay City oo xaalad waxaan ku jirta in dib usoo kacsato. Liverpool aan dhehayni Slot goorma u dhici doonaa inay dhibco badan ku qaado? Waa waxa aan usoo joogna waay. Sanadkan haddana qaabkay ku bilowdeen qaab fiican ma qaab oo waatlan Madueke si kubadda soo celi, Odegaard si inta u soo celi, garabkan geey, kubaddan banaanka iyo madaxa raadi, koona raadi, weli sidii aan naqaanay kusoo laabtay. Marka overall Isaaq Marka Isaaq Liverpool wax badan oo ka haleyn doonaa kulankaas.
Daawadiina ma taqaaniin. Daawadiina cayaaryahanna
Liverpool way badinayaan, waa iska caddahay wixii oo mucjiso gooni waaye. Hataa Burnley kubad furna ciyaartaa, waxay isku dayayaan ayagoo aan haysan ciyaartooy waaweyn inay soo baxaan, kubadda dheelaan oo ay sameeyaan go back, go back. Kulanka Manchester arkay, kulanka Manchester waxaa aragnay Burnley inay isku dayayso kubadaha, inay gool inay isku dayayaan, laakiin Manchester xataa waxay awoodeen inay shan gool dhali karto. Horta gadaasheeda Burnley aad u furan yahay. Liverpool oo dhul furan hesho, laga yaabay Salah in laba gool dhaliyo. Waxaa suurtagal ah in goole iska dhaliyaan Ekitike iyo Gakpo. Horta space waxaa furmaayo dhul badan ay Liverpool ku carari karto. Mar walba Liverpool dhul la siinay waa mar walba guuldaro ah. Marka Burnley waa koox iska waxaa moodaa qaabkii oo ninkii Vincent Kompany intuu Bayern Munich aadin ka hor qaabkii kusoo gelaysa horyaalka camalitan kusoo gashay, oo waxay kusoo galeen ayagoo ciyaartoy da'yar oo Championship ka imaaday in cagta cagta u saaraano, pressing ay dheelaan. Marka taas Premier League ma ka soconayso. Premier League waa inta lagaa baranayo waa inaa low block dheeshaa, hunguri aaraysaa oo gool oo koorna iyo mid soo fakatiya. Laakiin Liverpool dadhaadu waa kusoo baxa, qasabna way sameynayaan. Kulanka Man United aragnay, kulankan way sameynayaan qaabkay u diyaarsan yihiin. Marka kulankaas 3-0 Liverpool waa ku badan karta leeyahay of all.
Absolutely, 3-0. Weliba waa isku hoos raacsaday. Marka u yimaadid Nuurdiin, Slot ciyaartooydan weyn hab noocee u maamuli karaa isleedaha adi ahaan? Waayo hadda waxaa isku yimaada meesha ciyaartooy wada world class, Salah, Isak, Fanish, Saxiixdii hadda la sameeyey, Florian Wirtz oo kale, Ekitike oo bandhig fiican kusoo bilowday, Gakpo oo joogo, hab noocee u maamuli karaa is leedahay? Dhibaatada ma ku noqon kartaa Liverpool saxiixan ay sameeyeen Alexander Isak? Muxuuna kusoo kordhin karaa? Adoona soo koobaysa, israacso.
Horta ninka la yidhahdo Musamil hadduu ugu dambaysiin lahaa, dhammaan waxaas u dhawa fikradahayga iyo fikradaha kooxda Arsenal waa ku raaci lahaa, sababtoo annagaa jecel Isak inuu fashilmo, annagaa jecel inay baaxaa degto. Dhammaan waxaas waxa laabteeda ka guuxaya oo ku raacday mar labaad, mar saddexaad, laakiin waxaan rabaa mar inta igu noqdo dhaho xaqiiqada maaha ee macnaha waxa weeye waxa laabteeda ka guuxaya.
Waa horumarsadaba, waa horumarsada. Waxaan ku dhahay inaa ila yaabtaan laga yaabaa, laakiin ana fikir ahaan hasa ii muuqataan ku dhahay.
Exactly, adiga keliya maaha, annago dhan. Xaqiiqadu laakiin waxay tahay taa mid ka duwan. Isak waa saxiixyada ugu fiicnaa iyo laacibiinta ugu fiicnaa mid ka mid ah Premier League shanta sano ugu dambeysay dheelayay, waana saxiixa ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan. Liverpool uu qilka ka gelinayo, waxaan u malanayaa waa Liverpool ugu cadcad ku guuleysiga Champions League. Champions League kooxaha Yurub oo dhan baa isugu timaada, iyada ugu cadcad. Premier League-na 70% hadda iyagoo cadcad waqti xaadirkan la joogo. Laakiin intaa uu sheegay absolutely laabteeda ka guuxaysay, sababtoo ah shantii sano lasoo dhaafay Man City baan sidaa ku ahayn, Man City baan ku dheganayn, islahan Haaland waxa ma yaqaan, De Bruyne waa duwa oo kale, kubadda waa diiba. Annagoo xaqiiqada baalmarino koob doonayna, laakiin waxaasoo dhan biyo caadi ahaayeen. Almuhim, Isak waa saxiixa ugu fiican, laacibka ugu fiican waa noqon doonaa, waa aaminsana. Haddii xataa rikoor aanu qaadan, olba isagoo rikoor qaadan 19 gool dhashay, isagoo rikoor qaadan, isagoo wax badan faawula aan doonin buu ismaaraynaya. Ekitike ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Isak waa is suudgaraynayaan, sababta Ekitike awood iyo waxaan lahayay hamisraaba ka muuqday. Markii la weydiiyey ka waran haddii lagu soo kooxda wax lagu soo daray Isak, su'aal noocaasan ku arkay Twitterka, waxa uu yidhi: "Waa ku faraxsanaa, wax badan buu nagu soo kordhinaya, ani laftigeygana waxay noqonaysaa dadaalkayga inaan laba jibaaro." Right now kulanka Burnley ay la ciyaarayaan, Slot faa'iidu haystaa oo 70%. Waxaan u maleynayaa Isak dib baa laga keenaya oo squadkiisu weli waa u saxan yahay, laakiin kulamada dambe dagaal buu gelaya, weliba isagaa gelaya siduu Ekitike u qancin lahaa oo boos u siin lahaa, Isak booskiisa xorriyad u siin lahaa, maadaama Isak uu xorriyad Newcastle ku haystay. Taasaa su'aal ah, sababta garab nin baa saaran, garabkana nin baa saaran. Xorriyaddii Newcastle ma helaya? Isagaa looga baahan yahay. Form degdega ma ku soo celinaya ninka la yidhahdo Wirtz? Isagaa looga baahan yahay. Malaha kulanka Burnley baa ugu dambeeya ninka la yidhaahdo Slot raaxo. Ma badinaysaa? Shaki gelin maayaanu. 3-0 indhahaas qabsanaya, saalinteeda waa qaadanaya. 3-0 awood bay ku badinaysaa.
Okay, 3-0. Jani, Slot maamulitaanka ciyaartooydan waaweyn ee world class la isku keenay, adi ahaan hab noocoo maamuli kara is leedahay? Dhibaatana ma ku noqon kartaa?
Ni horta Slot sanadkii lasoo dhaafay koox diyaarsan oo watay dhammaanteen dhan waxaa isku raacnay kooxdan kooxdii Klopp ahayd, meesheedu kasii waday, wax badan kama bedelin. Gravenberch bisow oo fursad siiyey oo kasoo dhalaalay. Sidoo kale Gakpo garabka Luis Diaz kaga bixiyey. Labadaas isbedel bis oo kooxda ku sameeyey. Laakiin seasonkan isbedel oo natural ayaa dhacay oo ciyaartooyaa baxeenba, ciyaartooy cusubna wuu soo iibsaday. Waa seasonkii laga rabay waaye, bal sidii uu line up u diyaarsan lahaa raggii hore iyo kuwa uu keensaday isku shaqshaqidooda. Haatan kulamadu ciyaaray markaan fiirino, waxaa isla markii noo muuqataba dhibcihii inuu helay labadii kulanoo hore haba ku dhibtooda. Gameka u dambeeyeyna waxaan aaminsanahay Arsenal hujuum fiican lahayn maahane, Arsenal haddii weerar xoog lahaa laheed oo kale ciyaartu weji kale yeeleed. Laakiin nin cabsanayaa ka hor yimid, ma ku qiimeyn karo. Marka weli Slot kulankii Arsenal laguma qiimeyn karo. Burnley waa iska yar tahay. Kadib kulamada shabta tooska hadda markii qaramadii maadaama ay soo dhammaadeen sheekadoodii oo kulamo waqti dheer la wada ciyaari doono, week in week out Champions League soo laaban doono, xisaabta saxda hadday bilaabanaysaa. Sidoo kalena su-aashaad ah ciyaartooydan waaweyn sidoo u maareyn karaa, overall sida hadda laga arko kale, ninkan ragga waaweynka ma ku saqajaami jirinba, ilmahu benchiga iskaga hay jiray sida caadiga ah oo Saalax ma la bedelo. Waxaa la xasuustaa xilligii Klopp joogay, Saalax bedel uu taagi jiray, ciyaarta u baahdo kale garoonka soo saari jiray. Haddeer laakiin ciyaarahan hadda ay ciyaartay kooxda Liverpool, sida aan arkeyno, Saalax lama taabto. Weliba seasonka lasoo dhaafay sidoo kale u ahaa. Sidoo kale Saalax wuxuu ka yareeyey raacashadii faraha badneed uu samayn jiray, mostly garabka weerarka isku joogaa. Isaaqa hadda kusoo biiray, qasab waa Isaaqa safnaan doono, Ekitike bedel uu ku imaan doonaa. Sida ii muuqatana Isaaq inta badan kulamada ugu soo horeeyo kale markuu line upka soo galo oo kale weli uu safid ahaan 90 minute ma ciyaari kara, ma ciyaari kara. Markii sheekadaa soo dhammaato waxay u badan tahay Isaaq ma yeeli doono in la bedelo, maadaama ninkan dhowrka iyo boqolka ku fadhiya yahay. Bedelka ninka uu ku dhici doono Waxaa waaye ninkaa ah ninkan Hollandeeska iyo waxaa la isku bedeli doonaa iyo Ekitike, sida ii muuqato. Mostly labadaas la isku bedeli doonaa. Isak hadduu fit yahay, isagaa booskiisa ciyaari doono. Marka overall waa iska muuqataa, sababtoo ah garabkan hadda ninkan uu saaran yahay Gakpo, garab kaloo hadda weyn u fadhiya ma jiraba. Ciyaartooydii dhan waa yaaceen. Yaa jooga markaad dhahdid? Ngumoha, wiilka yiriiska ah, iyo weliba Chiesa. Chiesa sanadkii lasoo dhaafa dhanaa bench lagu haya, haddana Champions League laga tegay, wax wejiyo loo haayo male. Ngumohana waa yar tahay, waa walaalo, 15 jiraa tahay, xagga iyo joog. Marka Ekitike boos wuu heli doonaa kulamo qaar inuu oo Gakpo la fadhiisiyo, lagu soo bilaabo, waxba isku jacburin doonaa. Marka Isaaq inuu line-up ciyaari doonaa rajeynaa. Inta kale line-up markii la fiiriyana, waxaa la rabo waxaa waaye hadda inuu horyaalka la qabadsiiyo ninkan wareersan ee Jarmalka ka imaaday, Florian, oo horyaalka bilowgiisii boob boob lagu boobo. Marka overall waa arkaynaa Slot sida hadda wax ku socdaan, laakiin ma dhaliili karno, sababtoo ah 9 points oo haystaa, isagoo weliba ciyaarta laga bareejiyo kale inuu soo laabto kooxdii horyaalka kula tartamaysane inta u imaato uu gurigiisa ku dilay, sawraba ha u dilay. Marka aan aragna bal shaqshaqida saxda ma geligaa.
Absolutely. Anisa adaalinteeda ku darsanaa iyo Isak. Horta Isak Liverpool wax badan oo kusoo kordhiyey. Jabo horyaalkii wuxuu ugu dhigay super favorite 70%. Hadda waxaa loo saadaalinaa horyaalka Premier League kooxda Liverpool inay ku guuleysan karaan. Saadaalintaasna waxa u keenay kusoo biritaanka Isak kusoo biiray kooxda Liverpool. Alcumuum, kulankan waa kulan ay ku nasan doonaan. Slot su'aalo badan ii saaran oo ah ciyaartooyda world classka qaab nooc u maamuli doonaa Isak, Salah iska daa warkiisa, Gakpo, Ekitike oo bandhig fiican soo bandhigay, 95 milyan ku fadhiyo, qaab nooc u maamuli doonaa? Su'aalo badan ay dul saaran, laakiin Isak way ku heleen, wax badan oo kusoo kordhi karaa. Horyaalka iyaga ugu cadcad, Champions Leagueina iyaga ugu cadcad. Saadaalinteeda Liverpool Burnley 5-0. Liverpool aa ku badin karto ayaa markaana aaminsanahay. 5-0 hadda waa 5-0 ah.
Ninka soo dilay mala.
Hadda nimankaa daal baa ka muuqda, ogow, nimankaa daal badan baa ka muuqda. Liverpool line bay wada ahaayeen qaramadoo dhan, daal badan baa ka muuqda.
Maballa line-up loo yeelanayo Burnley haddii
Saddex dhibcaa u muhiima war, saddex laba dhex rabta dhibcaa way soo qaadanayaan.
Way qaadanayaan.